Waa qiso xaqiiqa, waxayna nooga sheekeeyey ninka ay ku dhacday, ninkaas oo gacanta bidixda ka go'naa, lugta midigdana naafa ka ahaa. Waxa uu yidhaahday 1996dii waxaan joogay, uu yidhaahday, magaalada Muqdisho. Waxaan ka shaqaynayay dukaan. Dukaanka waxaa iska lahaa ina adeerkay, dukaanka ku yaala suuqa Bakaaraha. Sidoo kale dukaanka aniga waxaan ka ahaan jiro yar salesman, ninka dukaanka gado, lacagaha anaa qaaban jiray. Ina adeerkayna dukaanka adeega guud ayuu usoo gadi jiray oo uu keeni jiray. Waxaa nala shaqaynayay nin kale oo xamaali dukaanka ka ahaa oo customerka alaabta naga gato waa u qaadi jiray, baqaarada waaweyn wixii looga baahdana waa uu naga soo qaadi jiray. Waxauna ahaa nin aamin ah oo aad iyo aad u xog furan. Waxaa dhici jirtay galabtii markii aniga aan caraabayo dukaanka lacag ayaan ka qaadan jiray oon iska isticmaalo. Lacagtaasna uma sheegi jirin ina adeerkay in aan dukaanka lacagta ka qaaday. Ina adeerkayna ma uusan dareemeynin lacagta dukaanka laga qaaday, maadaama uu dukaanka ahaa dukaan aad iyo aad u weyn, waxyaabaha yaryarkaana aan la dareemeyn, lacagahana aniga ayaa gadi jiray, ayuu yidhaahday. Waxaa dhacday maalin ayaa waxaa dhacday in adeerkay dukaankii waxa uu keensaday lacag doolar ah oo isku xiran. Waa ii dhiibay oo lacagta meel dhig ayuu idhahay. Kadib ani waxaan sameeyey, lacagtii ayaa hunguri iga galay in aan qaato. Haddana waxaan ka baqay lacagtan haddii aa qaadatid waa lagu dareemayaa ee maxaa samaynaysaa? Waxaan ku fekeray lacagta inaan qaato, xatooyadaasna aan ku nabo ninka xamaaliga ee noo joogo ee noo shaqeeyo. Aniga habeenkii markii aan galbanayay lacagtii horey ayaan usii qaaday oo meel ayaan soo dhigay. Subaxdiina waa soo noqday. Subaxdii anoo fara bannaan markaan dukaankii furay oo cabaar aan ka shaqeeyey ayaan waxaan iska dhigay qof hadda dareemay lacagta in ay maqan tahay. Subaxdii horena dhowr mar ayaan bannaanka inta istaagay ayaan dukaanka ninkii lacag uga diray aan dhahay, adeeg uga diray aan dhahay, waxaas ka soo bixi, waxaa soo qaad, sokortaas cabir, inta yeel aan dhahay, ano oola dan leh, maadaama dukaanka aaga gashay saakay adaa lacagtii xaday unbay dantayd ahayd ee dan kale aan ka lahaa ma lahayn. Markii aan iska mudsiiyey in lacagtii la qaaday oon meelihii aan baarbaaray oo nin aan iska dhigay lacagtii waayey ayaa ninkii u wacay. Waxaan ku dhahay, nin yahow, lacagtii meeshaan taalay meel ku sheegay doolarka aheyd. Waxa uu yidhaahday, nin yahow, aniga lacag ma arag mana qaadin. Ina adeerkay markaas waa uu joogaa oo aniga iyo ninka hadalkana dhex marayo waa uuna maqlay. Waxaanay dukaanka dhowr mar aa maanta soo gashay, dhowrkii mar aad soo gashay miyaad ka faa'iidaysatay oo lacagta aad qaaday? Isagana waxa uu yidhaahday, anigu wax ma qaadin ee nin yahow si fiican u fiiri meesha wax dhigatay. Hadalkeennii waxaa kusoo baxay dadkii suuqleyd ahaa. Ani kiiskaanoo iska waalayo ayaa ninkii dagaal aan ku bilaabay, dharbaaxyo iyo jiidjiid ayaan ku bilaabay oo leeyahay lacagteedii wallahi inta qaadatid ma aad calfanaysid. Kadib ninkii waa la garaacay oo waa la xanuunjiyey oo waxaa layidhi lacagtii meel ku sheeg. Isagana wuxuu dhahayay lacag ani ma arag, meesha dhigaa laga fiirso, laakiin cid warkiisa dhegaysanaysay ma leh. Suuqleyda dhan aniga warkayga ayay aamineen, asagana cid aamintay ma lahan. Intaas uu shaqaynayay oo aamin ahaa, xataa wararkii war fiican lama wareysan ee handadaad iyo lagu bilaabo un. Aniga wuxuu yidhahday biskoolad ayaan soo qaaday, biskooladda afkeedii ayaa ninka madaxa kala dhacay. Markaas aan lahay lacagta sheeg, haddii kale waad dhimanaysaa oo ma aad calfanaysid. Markii dambe waxaan soo qaatay, ayuu yidhaahday, baankad. Baankadii ayaan gacanta sidii wax jaray camal uga kirkiray oo waxaan ku dhahay sheeg, haddii kale gacantan waa kaa goynayaa. Kadib buuqii waa sii batay, ninkii jug xooglaa gaartay, sidii loo garaacay waxna waa uu sheegi waayey oon ah inuu tooxiisanayo oo Ilaahay baryaayo oo dhaaranayo mahane. Kadib in adeerkii arrinta soo galay wuxuu yidhaahday ninkan faraha ka qaada, jugta gaartay iyo lacagta maanta jugta gaartay ayaa badan. Wuuna iska sii taagay, walaaloo ord iska tag, ayuu yidhaahday. Aniga markii aan ogaaday ninkii in lacagta nagu nabay, waxaan xaqiiqsaday inay lacagta ii xalaalowday oo aniga aan leeyahay, maadaama ninkaasba looga shekeeyey aan la iweydiinin. Kadib aniga markii cabaar oo dadkii aan la taagnaa oo lacagta u qaaday dukaanka maanta dhowr mar oo galay, aniga waxaan iska aaday dukaankii. Ninkii xamaaliga ahaa ee jir dilnaana dad suuqley ka mid ah oo jiirnaxay oo heeb ahaan ay wadaageen ayaa waxay u wadeen isbitaal u wadeen. Kadib dukaankii markaan aaday, dukaanka miis ayuu lahaa oo customerka dhinaca ka istaagayay, dukaankan aan gudaha istaagi jiray. Miiska ayaan kor booday oo sal ka saaray, waa iswareejiyey. Waxaan damcay in aan gudaha dukaanka u boodo. Biskooladiina waxay igu jirtay guntigii, waa kasoo bixiyey. Waxaan ka baqay way qabatay, gacanta midig ayaan ku qabtay. Gudaha markaan u boodayey, ma aqaano si ay wax noqdeen, ma sheegi karo dhahay, xabado ayaa biskooladii ka fakaday. Xabadihii ka fakaday gacanta ayay iga dhaceen, qaarna waxay iga dhaceen boodo ayay ka dhaceen.
Kadib markaan dhulka kusii degayo, sii boodowga sii booda, xabadaha fakadeen, aan dhulka istaagayay, boodadii waa jabneed. Dadkii ayaa xabadihii maqlay oo ay kusoo yaaceen. Hadday imaadeen anoo dhaawaca ayay ii imaadeen oo xabadaheygii un ay dhaawaceen. Kadib waa la ila cararay isbitaalka. Markii laisii bixinayay oo la qaadayay oo buuqbuuqi, dad ayaa waxay dhahayeen, "Allah, waa ninka masaakiinka nafsigiisii ay ku hayeen." Ani intii layla sii ororday, dhiigbax saa'id aan waday, waaba miyir beelay. Waxaa la geeyey isbitaal. Isbitaalka markii la geeyey, waxaa la yidhahday gacantan caqaba ma lahan, xidiseedihii waa go-een, laftii waa burburtay, maqaar yar unbaa isku hayay gacantii. Waana meeshii aan calaamad meeshaa ninkii midida uga karayay nafteedii ay xabadaha ku dhaceen. Kadib gacantii horay ayaa loo gooyey, boodadiina waa ay jabtay, dhigbax basaaidaa jiray, boodadii waa la ikabay. Waxaa la maadaama ninkan gacanta u go-ay, lugtiis ha la badbaadiyo. Kadib alxamdulilah waa lagu guuleystay. Markii maalinkii dambe aan soo miyirsaday, 2 beri, dhowr 2 beri kadib, ayaa arrintii sheegay ninkaas in uusan waxba xadin ee qofka xaday aniga aan ahaa, ani aan nabsaday, inkaartiisina ay igu dhacday. Kadibna adeerkay lacagtii wuxuu yidhi waa cafis, lacag kalena oo igu daray. Aniga weji gabaxnimo suuqi si aan ku taga ayaan ka waayey. Ninkii xamaaliga ahaana markuu bil kadib oo soo biskooday, shaqadiisii ayuu iska bilaabay oo suuqleydii ka shaqo bilaabay, xamaaligiisii iyo hoolihiisa iska galay. Anigana haddii maadaama aan waxaan qabtay kasi waayey, dukaanka in adeerkayna aan ku fashilmay, tolkiina ay arrintii dhan ogaadeen nin tuug inaan ahay oo ninkii aaminay khiyaanay oo masaakiinkii nabay. Kadib wadankii dhanba oo isaga soo haajiray oo aan kasoo tegay. Sidaas ayayna lugtan ay naafa iga noqotay, gacantana iga go'day, waana nabsigii aa shaqaysay. Walaal, qisadan haddaa ka heshay, subscribe, like and share. Waad ku mahadsan tahay.